Bal arrinkaas qofka muslimka waa ikhtibaar liiimaanihi. Mowduucan ku saabsan inaad dadka wanaag iyo kheer aad tarto waa mowduucaad ku imtixaanan tahay. Haddaba intay taakadaada iyo qadartaada intay la eg tahay, daaqadaada iyo awooddaada intay gaarsiisan tahay, ayaad imtixaanka Ilaahayna maad ku guuleysanaysaa, maad ku dhacaysaa. Mowduucan sidoo kale in dadka wax la taro oo wanaagga iyo kheerka laga shaqeeya wuxuu ka mid yahay nicmooyinka aan haysano Ilaahayna siiyey, waxyaalaha lagu dabro oo nicmadaasi ayaan u fakanin, qeydka iyo dabarka inoo xajiya waa inaad noqoto qof naafic oo dadka wax tara oo wanaag iyo markaa bulshada ku celiyo kheer iyo markaa macruuf. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wabatina, wasalaatan wasalaaman calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan insha Allahu tacaala guda gelaynaa silsiladeennii taxanaha ahayd kuna saabsaneed nafcu nnaasi. Xalqadeenna waa xalqadii shanaad. Waxaan insha Allahu tacaala ku guda jirnaa taqsiimkii iyo qeybihii uu u qeybsamayey nafcu nnaasi, dadka qaabka loo anfaca. Waxaan ka soo hadalnay laba qeybood: qeybta loo yaqaano annafcu lmaadi, oo inay xoolihii iyo wixii cayn ah ee muuqda ee dad la siini karo lagu anfaca, iyo kii macnawiga ahaa oo kheerka iyo tacliinta iyo shafaacada iyo qeybo fara badanba gelayay. Qeybteennan maanta saddexaad waxay ku saabsan tahay annafcu alijtimaaci. Annafcu alijtimaaci waa ummadda oo la anfacayo, qoyska weliba gaar ahaan ee al usar ayuu markaa khuseeyaa. Nafciga markaa loo yaqaano annafcu alijtimaaci laba qaybood buu noqonayaa asagana: waa iisaalu lmanfacati ilayhim, wixii wanaag ah in qoysaskii la gaarsiiyo, iyo wa dafci lmadarati canhum, iyo wixii dhibaato ah in ayagana laga dulqaado. Waana shaqadii sida aan usoo tilmaanay horba ambiyada Ilaahay iyo dadka saalixiinta iyo ducaadda lagu yaqaanay ay qabani jireen. Marka waxaa ka mid ah annafcu alijtimaaci nusuusta sharciga ay ka hadashay, Qur'aanka iyo sunnadaba, qeybihiisa waxaa ka mid ah alislaaxu bayna almutakhaasimeyn, labada doodeyso in dhexdooda heshiis la dhigo. Ayib, ee mujtamaca islaamka dhexdooda ah, haddii laba qof ay doodeyso in la heshiisiiyo waa nafci ijtimaaci ah. Ha noqdaano labadaa doodeyso bayna azawjayni, labadii isqabtay lamaanihii ha noqdaan, ama ha noqdaano bayna shaksayni, ama laba qof oo muslimiintii ka mid ah, ama ha noqdaano bayna fi'atayni, laba kooxood. Haddii khilaaf uu soo dhex galo muslimiinta, khilaafkaas wuxuu u baahan yahay xuluul buu u baahan yahay, xallin. Xalintaasna waxay noqonaysaa marka la xaliyo arrintaasi meesha laga saaro, nafci ijtimaaci ummadda dhan ay ka faa'iideysato. Ilaahi subxaanahu wa tacaala arrinkaa markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Mu'miniinta unbaa walaalo dhab ah. Mu'miniintana Ilaahay wuxuu faray inay dhexdooda hagaajiyaan oy islaax sameeyaan haddii isku dhac imaado. Aayaddaas waxaa ka horreysa aayaddii ka hore, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii dagaal iyo iskhilaaf iyo muran ay u imaado mu'miniinta dhexdooda, islaaxiya oo hagaajiya, waa walaaladiinni ee dhexdooda hagaajiya. Marka islaaxaas waa qaabka lagu anfici karo ummadda, markaad walaalihiina aad dhexdhexaadisaan oo si cadli ah, lianna wattaqu llaha baa laleeyahay, Ilahay ka cabsada markaad dhexdhexaadinaysaan, cidna ha u exanina, lacalakum turxamuun, waxaad mudantihiin Ilaahay inuu idin naxariisto. Waxaa kaloo qaabka kale ummadda iyo mujtamaca loo anfici karo oo nafciga ijtimaaciga soo geli karo alxathu cala aziwaaji liyakuna almujtamacu mujtamacan nadiifan mutaraabitan mutamaasikan, in markaa laga qeyb qaato guurka dhalinyaradana, wiilal iyo gabarba, mowduucaas in la baafiyo oo la baahiyo oo la dhaqangeliyo, in laga shaqeeyo, looguna kaalmeeyo, xataa inta tabarta yar loogu kaalmeeyo oo loo guuriyo. Waa jiraa hadda meelo qaarkood arrintaas kheyr baa soo bilowday, hadda Jabuuti ilaa Soomaaliya Guur waxaa la sameeya hadda jamaaci ah. Haddii dadka markaa muslimiinta xoolahooda intay aruuriyaan, dadka dalabatulcilmiga, ardada tabarta aan haysanin, arrintaa loo sahlo, ayagana haddii wanaag iyo kheyr bay ka faa'iidi lahaayeen. Qoysaskii islaamkii mujtamacina waa la kordhini lahaa, ummaddiina manfaco bay u noqoni lahayd. Marka haddii guurka la badiyo, ummaddii markaa tacaawunna uu ka dhexeeyo, ummaddii waxay ku noolaanaysaa ummad midaysan, isjecel, isku xiran, una dhammaantooda markaa muuqaalkooda guudna laga dheehanayo dhowrsoonaan, alcafaaf, oo zinadii iyo xumaantiiba meesha ka baxaysaa. Waxaa lagu garanayaa dadkaas inuu yahay dad nadiif ah oo markaa dhowrsoon. Waxaa sidoo kale lala dagaalamaya wax walba oo fasaad ah, inxiraaf ah, markaa arrintaa markaa ka hor imaanayo. Ilahi subxana wa tacala arrinkaa markuu ka hadlayay wuxuu yidhahdee: "Waankixu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihum allahu min fadlih wallahu waasicun caliim." U guuriya buu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala alayaama. Alayaama waa jamcu ayim, waa addoommada aada leedihiino, yani kuwii xortaa waabay kasii xag jiraan ayaga. Marka la leeyahay addoommadii u guuriya aada milkiseena gacantiina ku jiray, rag iyo dumar kuwooda wan wanaagsan oo saalixiinta u guuriya, xataa hadday fuqara yihiin ha cabsanina, u guuriya. Ilaahay baa fadligiisa iyo deeqdiisa keeni doonaaye. Haddii kuwa anaga kale ee xorta ah waa kasii xag jiraan ayagana in loo guuriyo, mawduucooda marka ihtimaam la siiyo. Marka arrinkaas waa arrin marka iyadana loo baahanynahay, nafciga noocaas ee ijtimaaciga ah isagana in lasoo nooleeyo. Waxaa kale oo saddexaad oo soo geli karaa nafciga ijtimaaciga ah taqdiimu alcawni walmusaacada liman yaxtaaju ilaa dalika, cidda u baahan garab in la siiyo, in markaa kaalmo iyo garab la siiyo. Nabiyullaahi Muusa oo kale, isagoo musaafir ah, waxba aanan haysanin, markuu tagay meeshii la dhihi jiray Madyan, waa kii labadii gabar ee ninka saalixa uu dhalay waa kii caawiye ee arigooda bannaanka ku celcelinayay, waa kii arigooda u waraabiyey, xooggiisii buu sadaqaystay, nafci buu sameeyey markaa mutacadi ah. Marka xoogga xataa qofka xoole aanan haynin, xooggiisa inuu sadaqaysto oo cidda u baahan inuu garab siiyo oo xooggiisa u geliyo, waa nafci ijtimaaci ah, ummaddii baa markaa ka faa'iidaysanaysa. Waxaa kaloo soo gelayaa assadcu bilqowli assadiidi assaa'ibi, qofka xaqa inuusan la gabanin oo xaqa la baahiyo oo muxaadaraadka la badiyo oo dacwada la baafiyo ayaa iyadana soo gelaysaa, leanna dadka kheyrka uu gaarayo waa ka faa'iidaysanayaan, waa ummaddii salaax iyo wanaaggii baa gaaraya, fasaadkii iyo dhibkii iyo xumaantii ayaa yaraanaysaa. Marka waxaa kaloo soo gelaya dadka walaalkaada waxa wanaag oo naftaada aada la jeceshahay, nooc kasta uu yahay, hadduu yahay maadi, hadduu yahay mid diini ah, hadduu yahay mid dunawi ah, wixii walaalahaada kheer oo naftaada aad la jeceshahay eegana waa inaad la jeclaato ood gaarsiiso oo arrintaas juhdi lagu bixiya. Waxaa soo gelayaa sidoo kale altacaawunu cala albiri waltaqwa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala muxuuna faray, wuxuuna amray: watacaawanuu cala albiri waltaqwa, biriga, samafalka iyo wanaagga iyo alla ka cabsiga ku isugu kaalmeeya, garab isugu noqda. Marka tacaawunkaas marka waa caam, waa bayna annaasi. Tacaawunka marka waa inuu noqdo cala alkhayri wa cala almanfacati alcaama, wixii khayrka uu ku jiro in laisugu kaalmeeyo, garab laisugu noqdo, wixii manfacadiisa ay sarreyso garab laisugu noqdo. Qofka caalimka ah ee aqoonta leh waa cilmigiisii inuu bixiyo, huro, si dadka marka ay oga faa'iideystaan, oo dadka markaa dalabatulcilmiga iyo qofka jaahilka waa inuu baro. Kii maalqabeenka ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala xoolaha uu siiyey, isagana waa inuu xoolihiisii bixiyo, oo dadka masaakiinta iyo fuqarada waa inuu xoolihiisii la garab istaago. Kii kale ee dhakhtarka ahaa isagana waxaa loo baahan yahay aqoontiisaas inuu ummaddii ku badbaadiyo, ku inqaadiyo, cudurrada uu la dagaalamo, inuu ganacsi keli ka dhaliyo ma aha. Imtixaanka hadda anaga maanta na haysato waxaa ka mid ah, qofka waxaa laga yaabaa xataa markuu dhakhtarnimada soo baranayo ummadda inay si guud u anfacdo asaga, in fundraising loo sameeyo, xoolo loo uruuriyo, la baritaaro. Wax buu soo bartay, markuu wax soo bartayna halkaasuu meel ka furtay, wuxuu leeyahay aragtidayda keli lacag bixiya. Weli maadan gaarin cudurka ku hayo, lama ogaanin, daawadeed u baahan tahay weli lama gaarin. Waxaa lagu leeyahay aragtida dhakhtarka intaa dhig, Waa haddana hataa lacag qaali ah. Waxaa hataa ku yar qofka noocaasa naxariis intuu muujiyo inuu xataa waqti kamida awqaadiisa free ka dhigo, u yidhaahdo maalin hebel iyo maalin hebel dhakhtarka aragtidiisa waa free, ha daawada gata, laakiin dhakhtarka waxaa weeye khalaas, aragtidiisa wax idinkaga xiran ma laha. Kiid la talina markaa la tali, kiid marka wuxuu qoraysa u qor. Xataa waa waqti ummaddii ama manfacadii kaa sugaysa weeye. Marka dhibaato badan baa ummaddii haysataa. Kii dhakhtarkii marka waxaa loo baahan yahay asagana inuu waqtigiisi bixiyo, kii macallinkii waa sidoo kale. Nin walba waxaa weye kaalinta uu marka ummadda ka anfici karo inuu ka anfaca. Qaybahaas marka iyadana waxay soo gelayaan qeybta loo yaqaano annafcu alijtimaaci. Ummaddaas waxay u baahan tahay in si guud loogu wada guntisto oo loo qabto, marka ummadda dhammaan khudame loo noqdo, loo wada shaqeeyo, wixii laga anfici karo marka laga anfaca. Ilahay baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wsali allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.